Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 16-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan barnaamijka idinku hayo maanta waxaa ka mid a qurbajoog 34 sano dalka ka maqnaa oo hal abuur aan horey loo arag ka sameeyey magaalada Garowe. Warbixin ayaan idinka hayaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo sheegay in la gubay ceelbiyoodkii ku yaalay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, ayna ka dhaansan jireen ku dhowaad 27 tuulo dadka ku nool oo ay abaaruhu saameeyeen. Barnaamijkeenna inta aan ku guda jirno waxaad ku maqli doontaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya sida ay u arkaan guusha William Ruto, madaxweynaha cusub ee Kenya. Waxaad kaloo maqli doontaan ganacsatada yaryar ee magaalada Boosaaso oo saameyn uu ku yeeshay sixir bararka ka jira Puntland oo madaxweyne Deni ka codsaday in la maalgeliyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Radio Daljir ee kulada Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamida Somaliland, dowla deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan waa webka Daljir, abka Daljir, stream lefka careydil oo dhan ayaa toos nooga dhagaysanaysaan. U diyaargarooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaana guda gelin, sidii cadada ahayd waxaa ugu soo horeyn doona warkii oo kooban oo qeybka barnaamijkeena xulashada. Xaawo Axmed Maxamed ayaa Garowe kasoo jeedinaysa.
Mahadsanid Deeqa. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda oo ay sanadkan ka qayb qaateen dhammaan ardayda waxbarashada dugsiyada sare ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana u fariistay imtixaanka sanadkan, sida ay wasaaraddu sheegtay, 33,468 arday. Tirada baastay imtixaanka guud ee shahaadiga fasalka 12aad sanad dugsiyeedka tegay ayaa waxaa lagu sheegay 32,325 arday oo u dhigantaa 97%, waxaana ku dhacay 1,143 arday oo u dhigantaa 3%. Ururka Al-Shabaab ayaa beeniyey qoraal dhowaan kasoo baxay hay-adda NISA, kaas oo ahaa in Al-Shabaab uu qorsheynayo weeraro ka dhan ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay iska fogeeyeen inuu ka tirsan yahay shaqsi lagu magacaabo Maxamed Maahir oo hore magaciisa ay hay-addu u sheegtay inuu weerarkaasi qorsheynayo. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, siyaasiyiin mucaaradkii hore iyo mas-uuliyiin xilal kasoo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey qoraalka hore uga soo baxay hay-adda NISA. Ugu dambeynna, waaxda maaliyadda ee dalka Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda Liberia oo ku jiro agaasimaha xafiiska madaxweynaha wadankaasi George Weah, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin howlo musuq maasuq oo dalkaasi ka dhacay. Xogeeye ku-xigeenka maaliyadda ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay muujinayso sida dowladda Mareykanku ay uga go-an tahay la xisaabtanka shakhsiyaadka ku lug yeesha howlaha musuq maasuq ee dalka Liberia. Warkii koobnaana waa naga intaa. Idinku celiyo waryaheena Deeqaladan oo barnaamijka xulashada Daljir inoo sii ambaqaada. Deeqo.
Mahadsanid Xaawo. Haatanna qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Guddiga abaaraha Puntland ayaa shaaciyey dhaqaale kasoo gaadhay shirkado iyo jaaliyado dalka Jermani ka dhisan, sida warbixintan ay Garowe kaga soo dirtay waryahayaga Sawda Cabdinaasir, Sawda Beela.
Guddiga abaaraha Puntland ayaa shaaciyey dhaqaale ay bixiyeen shirkado jaaliyadaha dibadda iyo shaqsiyaad oo abaaraha loogu talagalay, iyagoo dhanka kale ka warbixiyey halkay hadda wax marayaan gurmadka abaaraha Puntland. Sheekh Axmed Daad oo ka mid ah guddiga ayaa shaaciyey magacyada shirkadaha iyo dadka dhaqaalaha soo gaadhsiiyey.
Waxaa ugu horreeya shirkadda NECSOM ee korontada, waxa ayna soo gaarsiisay $30,000.
Waa doolarka Maraykanka ah. Waxaa ku xiga shirkadda dhismaha ee Kibako, waxayna soo gaarsiisay 10,000 oo dollar. Shirkadda Kibako ee dhismaha 10,000 oo dollar. Waxaa ku xiga jaaliyadda Puntland ee Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, waxayna soo gaarsiisay 10,000 oo dollar. Cinwaankaas si fiican u adkeeya, waa jaaliyadda Puntland ee Denmarki, gaar ahaan magaalada Aarhus, waxayna soo gaarsiiyeen shacabka qiimaha badan 10,000 oo dollar. Waxaa ku xiga magaalada iyada laftigeedu jaaliyadda Puntland ee Denmark, gaar ahaan Odense, waxayna soo gaarsiisay 6370. Waa laba magaalo, tii horena waxayd Aarhus, tanna waa Odense. Waxaa ku xiga oo na soo gaarsiiyey Faysal Qaran lacag gaaraysa 5,000 oo dollar. Waa Faysal Qaran ama Qaran insha Allah Company, waa 5,000 oo dollar. Waxaa ku xiga Jaamac Salaad Maxamuud Jaamac Dhagadheere, teetalo badan buu leeyahay, wuxuuna soo gaarsiiyey 2,000 oo dollar. Caaqilka 2,000 oo dollar. Waxaa ku xiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, 500 oo dollar, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil. Waxaa ku xiga Faadumo Nuur Muuse oo 200 oo dollara. Waxaan aada u sheegaynaa 100-ka iyo 50-ka iyo waxaan kusoo qornay wixii 100 ahaa iyo ururiska website-yadan soo gelina, website-ka gurmadka abaaraha ayaan soo gelin.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa dhankiisa u duceeyey dadkii dhaqaalahooda uga qayb galay gurmashada dadka abaaru ay saameeyeen.
Meeshii ay ka bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, naftooda iyo maalkooda iyo awlaadoodaba Allaha ku barakeeyo. Si gaara waxaan ugu ducaynaynaa dadka lacagta badan bixiyey oo ay ka mid tahay shirkadda Nexon oo 30,000 bixisay, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Sidoo kale jaaliyadaha ee Denmark oo si gaara iyagana aan ugu mahad celinayno, ee magaalada Aarhus jaaliyadda ee Puntland oo soo diray lacag 10,000 oo dollar ah, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Sidoo kale jaaliyadda isla Denmark magaalada Odense oo iyaguna lacag 6370 iyaguna bixiyey, iyagana Ilaahay ha ka ajar siiyo. Lacagahaas dhammaan wayna soo gaareen, waan uga mahad celinayna dadkii soo diray, Ilaahay idinka ajar siiyo. Sidoo kale shirkadda Qaran iyo Kibako, shirkadda Kibako oo iyaduna 10,000 oo dollar bixisay, iyadana waxaan leenahay Ilaahay ka ajar siiyo, meesha ka bixin wax khayr badan Allah ugu bedelo. Qaran oo iyaduna 5,000 bixisay, Ilaahay ha ka ajar siiyo, meesha ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Dhammaan dadkaas wax bixiyey waa u wada ducaynaynaa, Ilaahay ka ajar siiyo, Ilaahayna ugu dambi dhaafo. Jaamac Dhegdheeraa ka mid ah oo isaguna 2,000 oo dollar bixiyey. Intaas kadib, sida shiikhu sheegayba, lacagaha wixii yaryar oo 100 iyo wixii ka yar haddii lama sheegi karaho, waa wax joogta isaga soo dhaca. Marka website-ka guddiga ayaa lagu soo qoraa oo aad ka daalacan ka dhaan haddii Ilaahay idmo, oo qofkii lacagtiisa ka waaya markaas guddiga uu soo weydiin karaa si loo hubiya lacagtu inay soo gaadhay iyo in kale.
Dhanka kale, Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warbixiyey halka ilaa hadda wax marayaan gurmadka abaaraha iyo meelaha ilaa hadda gaadheen.
Intaas ka gadaal, walaalaha waxaan u sheegayaa dibad iyo gudaba, baahidii abaartu sidii bay u taagan tahay. Hadda ka hor waataan sheeganay, guddiga wixii gacantooda soo galay guddigu way qaybiyeen oo biyo iyo raashin ayay ku bixiyeen. Intaa hadda soo xerotay oo wax weyn hadda aan qaban karin ayaa guddiga gacanta ku haya, inkastoo rajo fiican aan qabno lacago kale ay noo soo socdaan Ilaahay idankiis. Marka mar kale aan ugu baaqaynaa dadka shirkadaha gudaha iyo kuwa dibaddaba, jaaliyadaha, weliba jaaliyadda Waqooyiga America oo shaqo badan haya oo khayr badan aan ka rajaynno, dadaal badan haya, Ilaahayna ka ajar siiyo. Jaaliyaddii Australia iyada laftigooda waa ka warsugaynay. Jaaliyadaha Yurub, weliba Yurubta Galbeed, iyagana waa ka warsugaynay. Scandinavianka labadaba inta noo dhiman waa ka warsugaynay. Jaaliyadaha East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania iyo dadka Soomaaliyeed ee degan Africa oo dhaqaalaha ku haysta, dad badan baa jira, iyagana waa ka warsugaynaa, warkuna waa gaaray. Dhammaantiin waa idinka warsugaynaa. Intii wax bixisan Ilaahay ka ajar siiyo, intaas wax soo wadana Ilaahay subxaanahu watacala sadaqada mid ee maqbuulaha ka dhigo. Baahidiina weli waa taagantahay, maalin maalinta ka dambaysa baahidii waa sii badanaysa, qayladii waa sii badanaysa, xoolihii waa sii dhimanayaan, gaajadii waa sii siyaadaysa, haraadkii waa sii siyaadaya. Marka waxaan leenahay howlkama daali weli waa hogadii, maalin maalinta ka dambaysa arrintu waa sii adkaanaysa, sidaa ha loola socdo, waana idinka warsugaynaa.
Guddi ahaana waxaanu ballan qaadnay wixiina soo gaara sidaad u bixiseen inay ku baxdo haddii Ilaahay idmo. Haddana si fiican bay u socotaayo, biyihii waa la wadaa iyo raashinkiiba. Wajazaakum Allahu khayran.
Sawde Cabdinaasir Sawdabeella, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid, Sowda. Haatanna Boosaaso. Ganacsatada yaryar ee magaalada Boosaaso oo uu saameyn ku yeeshay sixir bararka ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka codsaday in la maalgeliyo, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ay ku eegeyso Faadimo Degan.
Naftayadii baa ku dhiban. Gaadhiga halka ka soo baxa turisku nagu qaadaa. Ka ciidanku wuxuu isaga kaya dhigaa malakumoodku nafta qaadayey. Qorliifkii waxaanay nuguma taagaan.
Halkan waa suuqa caanaha ee magaalada Boosaaso. Waa halka inta badan ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar ee kaariyoonada. Bilowga ganacsigooda suuqleydan ayaa waxaa caqabad ku noqday goobtan oo ah goob ay ka guurguuraan, oo ah goob laami ah oo inta badan gaadiidku ay isticmaalaan. Dhinaca kale, waxaa saameyn ku yeeshay sicir bararka iyo abaarta dalka ka jirta, taas oo ay u dheer tahay cashuurta maalinlaha ah ee laga qaado suuqleyda yaryar ee halkan ku ganacsanaysa. Haddaba waa kuwa kan qaar ka mid ah suuqleyda ganacsiga yaryar oo arrinkaasi ka hadlay.
Waxay tiri gabadhii wiilku la soo baxay, horta mahmaaha yar baan ku gabadh baa wiil la soo baxay baa la yidhi. Habeenkii u horeeyey, maalintii hore reer la soo hadhsaday baa la yidhi. Saa galaa hadhubkii caanaha loo keenay buu laacay. Habeenkii dambey reer u soo oydeen, saa xeedhadii hilibka ahayd buu dabada dhiga. Aroortii buu yidhi gabadhaan mehersanayaa. Waxay tiri wadaadow kuma jiro, awalna quus baan haabay tiri, haddana waa qurgo'ay. Sawiraad maqasho hadda waxaan ku yidhi awal horena annagu ganacsiga iyagu de ganacsiga maalaa milifkaa buu ahaa. Waxaan ku yidhi meelaanu ku ganacsana ma haysano, waxaanu haysano waa waxaa dayn baana waa ku daymowne. Ciyaa waxaan ku nolol maalmeedkayagii ayaanu kala nahay, naftayadii baa ku dhiban. Gaadhiga halka ka soo baxa turisku nagu qaadaa. Ka ciidanku wuxuu isaga kaya dhigaa malakumoodku nafta qaadayey. Qorliifkii waxaanay nuguma taagaan. Ka canshuurta naga qaadayaa si leeg. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa haddaan nahay ganacsatada suuqa Boosaasood ee maamooyinka ee danyarta ah in horta meel horta in waxaanu haysano hoos loo fiiriyo. Maalgelin baanu u baahannahay, aad iyo aad maalgelin baanu u baahannahay. Waa daymaysannahay. Waxaan kuri wixii waana soo daayeen, wax aan saanu u xaraashayno maalinba shaygaan gadno caawa bariis ugu siiraynay, dallaca ugu karinaynay baa ilmihiina aneebiya taagan yihiin, annaguna jarajoogga ka wada dhacnay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda, cadaaladda, hay-adaha samafalka. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada yaryar in hoos loo eego, inkastoo Soomaalidu ninkii wax haysta wax ugu darto. Taa waxa weeye oday baa ciyaal odaygeed hadhsado duqaba ciyaal inta u yimaadeen waxay dhaheen odayow ma doonin doobe xoodhle buu yidhi. Suu yidhi oo maxaan ku diidan waaba dahabe. Dayaca maanta ana haysta baan ku haddaanu helno dowlad cadaalada oo kor oo naga hoos noo eegta oo na kaabaysa oo dantayada og haddaa taho abaal baanu ku qabnaa. Halkan kulligaya waxaanu wada qabnaa tiifow toddoba toddoba beri baanu u dhacnaa. Sawaraad maqashay maaha. Haddii nalo aanu helayno meel wacan oo aanu ku ganacsato, karaahiyadaa noo dheer intaa iyo habaarka nalagu hayo. Annagaan waxaanu nahay halla gowracageeda kama waabato, taasaana haysata. Marka haddaanu siiba madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dee dhankalaasadaba waa taqaanaa, sida kalena noo gal noo hagaajin. Waxaanu diraynaa maalgelin, in nala maalgeliyo. Waanu wada daymaysannahay. Waxaan u malaynaynaa gaari gacan baa waddada qaribay lagu bartay in mid mid aan u siibanayno, waayo cidaanu waxaanu ku nidhi kulli waanu daymaysannahay, daa'im baan waa daymaysannahay. Waa ku naaf dad ku naafoobay baa jira oo waddada ku jajabay gaari gacmadaasaan jiidaynaa, waanu ku naafowne. Waxaanu doonaynaa dhul qabo waanu ku ganacsano in nala siiyo, in nala maalgeliyo, in hoos naloo eego, in barnaamijka iyaga in hoos loo fiiriyaanu doonayna, aad naloo eego. Xaaladaha Ilaahay baa ka warqabay, in xaaladaha iyaga hoos loo fiiriyo baanu eegaynaa. Baan meeshana meel dhaanta Ilaahayna waanu ka sugaynaa, dowladdayada iyo islaamkaygana waa ka Ilaahay in meel dhaanta meeshana siiyo.
Gawaarida dadka kulli aa ku dhibannahay, tuugaan ku dhibannahay, baabuurtaan ku dhibannahay, qorraxdaan ku dhibannahay, dalladaan xidhannaa, dalladu way naga jajabaan, dabayshu aad bay noo dhibtaa, rafaad adduun baan ku qabnaa meesha. Aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa in qol laysiiyo ama meel har leh ama meel aan xataa habeenkii aan wax dhigan karo, waayo habeenkii xamaali baa wax noo gura, lacag buu naga qaadaa, subaxdii lacag buu naga qaadaa, cashuurtu waa noo dheer tahay. Wallaahi rafaad badan baa naga haysta meeshaan. Meeshaan ciyaal baan ka biilaa, shan ciyaalaan ka biilaa, wax barta dugsi sare, jaamacado, dugsi dhexe, hoose dhexe, kulli dhigta. Inta ugu dambaysa aan diraya, horta waxaan jeclaan lahaa dowladda, waxaan ka filayaa inay horta cashuurta naga khafiifiyaan, cashuurta ay naga khafiifiyaan, waayo anagoo aan heli karin baa maalin walba $4 nala ka qaadaa, bil walba kowdeedaa naloo yimaadaa. Hay'adaha wax bixiya sida maalgelinta iyagana waxaan jeclaan lahaa inay soo eegaan, il gaara nagu soo eegaan, na soo farageliyaan insha Allah. Sicir bararku aad iyo aad buu saameyn noogu yeeshay, waayo daaqadda shiidka waxaan ka bixin jiray 15, birimada waxaan ka bixin jiray 16, hadda 18, 19, 20 buu marayaa. Quushkii sidoo kale 17, 16 buu marayaa. Aad iyo aad buu sicir bararku noo saameeyey.
Jiritaanka ma ahba, laakiin yani annaga hadda dhibsaasa nagu hayaan, laakiin hadda inkastoo dhikrooyinka ay u daran yihiin, hadda ay waddada ay xiraanbaba oo jaamka hadda iyaga ugu daranba, oo dee runtii inkastoo baabuurta waaweyn aan jeclaanay in loo sameeyo waddo kale loo sameeyo, sida waddooyinka maarata waddada weyn oo Rooble ka dhexateeyo xaggaas inuu laami looga dhigo iyo waddooyinka loo kala fududeeyo. Runtii aad iyo aad taas way ku fiican tahay. Taas waa qodob. Tan ganacsiga, sicir bararka, maalin walba raashinka waxbaa lagu daraa, oo shidaalka waxbaa lagu daraa, oo insha Allahu waxaa lagu daraa, waxaa la yidhaha iskuulkii waxbaa lagu daraa, oo ganacsigii dadkii meesha ugu naxariis daran Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan ba waxay noqotay Boosaaso noqotay ugu naxariis daran. Maalin walba Hargeysa iyo waqooyi wuu fadhiyaa biiceedu, koonfur wuu fadhiyaa. Meesha aan biiceedu fadhiyin gaar ahaan waa Puntland wey, waana ganacsatada maalma doonyaha degaya, waxbaa gubanaya. Runtii dhibaatadii way la yimaadeen wey, wax taabanaya vent, wax taabanaya waxay way dhibaatadii way la yimaadeen wey. Ummadda in loo naxariisto. Hadda sokorta wax maqlaayay meel walba waa ka jabanta. Waxaa weeye hadda Etoobiya oo kale iyo waxaa ka qaatay Berbera ilaa 120 milyan oo baa ku xiran. Goortii ay wax waayaan oo ay waqooyi wax ka go'aan, Puntland macnaha way ku daraa ama shidaalka ama raashinka way ku daraa, qaad wey. War in dib masaakiinta dib loo xasuusto oo danta la fiiriyo. Waan leenahay idaacadda ama maamulka ha noqoto ama culimada ha noqoto ama garadka ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto, dhammaan in isugu yimaado. Abaaraa jira aan laga qayb qaadan, oo haddii percentage lagu darin ah qofkiiba $1, $2, $3, dad aamina loo dhiibin ah, runtii horumar fiican baa la gaarin ah. Taasuna iyadana meesha way ka maqantay, ama culimada ha noqoto maaragtay, ama waxgaradka ha noqoto, ama dowladda ha noqoto, danyartii la eegi maayo. Ummadduna seeda waxay ka soo kacdaa hoos maanta in yar oo waxaa hadhay oo shirkada ah iyo in yar oo magaranaysa ganacsata oo dowladdu fiirinsa keliya.
Marka anugu waxyaabahaasan ka ganacsadaa, suuquna ganacsigu kala duwan yahay, dadkuna ay ku wada ganacsadaan. Inkastoo hadda sicir barar saayida uu jiro oo qofka bani'aadanku maanta nolosha halka ay marayso, markay noqoto dhinaca raashinka, markay noqoto dhinaca kirada, markay noqoto dhinaca korontada, dadka aad bay ugu badan tahay. Markaas qofka waxaa laga yaaba wuxuu shaqaysanayo iyo nolosha halka ay marayso inayna isgaadhin. Talabaad ee wax saamaynaysa waxa weeye lacagtii barakaysneed baa meesha ka baxday ee shilin Soomaaliga. Hadda meesha aan joogno waxa weeye Soomaali American oo waxa shaqaynaya waa lacag dollara. Marka tiyo sidaa ay tahay, haddana sicir bararka maanta magaalada ka jira ama waxa dadka haysta, welibana dadka tamarta yar baa ugu sii daran, sida dadka xamaaliyiinta, kastoo xamaaliyiin la wada yahay, iyo dadka kale masaakiinta ee waxba aan awoodin. Markaas dadku waa dad iska danyar, magaaladana oo dadka ku nool waa dad danyar bay u badan yihiin, noloshuna waa iska qaali. Marka waxaa ka rajaynayaa dowladda iyo cidda arrimahaas ay khusayso iyo ganacsatada Soomaaliyeedba inay dadkooga hoos u fiiriyaan, ay ku dadaalaan wax walba, bal iyaguna wax inay ka helaan wixii macnaha ay ka heli karaan oo munaasaba, dadkana inay u naxariistaan oo Ilaahay ka sakow oo dadkana wax munaasaba ay ka siin karaan, maadaama iyagu wuxuugu uu yahay wax yacnaha mar soo galaya oo kombaniya ama shirkadaha, dadkuna ay yihiin dad iska masaakiina. Dadka kale ganacsatada dhaxana waxaan ugu baaqi lahaa dadka naga sii hooseeya, inagoo ganacsatadii sarana inagana culays inagu haysa, inaguna ina dadka kale u sii dhintaan.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Faadumo. Haatana warbixin xiiso badan. Qurbajoog 34 sano dalka ka maqnaa ayaa hal abuur aan horey loo arag ka sameeyey magaalada Garoowe. Warbixintan Xaawo Axmed Maxamed ayaa ka diyaarisay.
Firijeerka waa ku jiraa, waa kaas firijeerkii, waa custalaagadii, farxalkiina waa kaa. Qofkii biyo caadi rabana waa
Soomaaliya hadalhaynta ugu badan ee bulshada dhexdeeda layska waraysto waxaa ka mid a shaqola'aanta jirta. Markaad se daawato sheekada Allamagan, waxaad is weydiin doontaa in fursadaha shaqo badan yihiin, balse booskii hal abuur ee bulshadu uu bannaan yahay.
Lifekii dadku waxay ku leeyihiin waa saan kuu sheegay. Qof walba wuxuu leeyahay, war shaqo waddanka ma taallo. Waddanka shaqa waa taalla, noocay doonto, ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqoto ama Puntland ha noqoto.
Maxamed Maxamuud Axmed oo 34 sano qurbaha ku maqnaa ayaa Garoowe ka hirgeliyey fikir ganacsi oo cajiib ah. Bulshada caasimadda ayuu u fududeeyey inuu goob walbo ay ku sugan yihiin ugu geeyo adeegyo kala duwan.
Haddaba Maxamed ayaynu waraysan doonaa, waxaynu wax ka weydiin doonaa ganacsigan cajiibka ah ee uu ku soo kordhiyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Daljir, aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad iigu soo maartay maanta. Matarsoor ahaan waa jeclaan lahaa inaynu matarsooro, laakiin shaqo iyo orod baa lagu jiraa. Waana program runtii programkan aad baan oga helay sidaad maaragtay waxaana aad maaragtay noogu soo dhaweyseen. Walaalo, magacayga waa Maxamed Maxamuud Axmed. Waa ii jeedaa meesha bahalkan baabuurka guuray dhahan dadka baabuurka socda. Marka baabuurkan micno badan buu iigu fadhiyaa runtii. Awalan marka abow, baaraka Allah fiik. Marka micno igu fadhiyo waxay tahay, awalan horta fikraddayda inaan arko inay shaqaysay. Tan kale iigu weyn, 99% waa dhallinyaradeenna jaamacadaha intay ka baxeen tahriibayo, badda iska gelayo, qaarkood guryaha iska jiifo, qaarkood makhaayadaha farfadhiyaan oo wakhtigooda dhumiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ayadana aan ku dadaalayay inuu noqdo dadka shaqaalaha ah inay maaragtay aysan fadhiisan baararka wakhti ku dhammeeno, intay waxooda qaataan shaqooyinkooda la aadaan. Maasha Allah, maasha Allah, dadku aad iyo aad bay ugu farxeen fikraddan cusub, waana shaqeeyey, waa 100% wuu shaqeeyey.
Gaadhigan magac ma u bixisa?
Gaarigan magaciisa waxaa la dhahaa Allamagan. Allamagan baa la dhahaa, Allamagan Food and Drinks baa la dhahaa.
Waayahay, maxaa ka mid a waxyaabaha halkan laga helayo?
Waxyaalaha halkan laga helay waxaa ka mid a cabitaanka seekga ah, iyo waxaa kaloo ka mid a cuntada fudud sida maaragtay sambuuskii, bajiyihii, macsharadii, shaaxiina. Yes, shaaxiina waa leeyahay. Shaaxaas oo ah qofku wuxuu u baahan yahay ama caddeys ha noqdo ama maaragtay caddeys la'aan.
Dadku waxay isweydiinayaan gaadhigan dushiisa adeega lagu bixinayo ma isla dushiisa lagu farsameeya alaabta?
Maya, maya, waxaan leenahay xurun ay subiso raashinka iyo waxoo dhan samayso baan leenahay oo diyaariso markaa wixii loo baahan yahay. Markaa kadib aan baabuurka soo saarnaa.
Bulshada say idiin arkeen?
Bulshada maasha Allah, horta waa jirtaa dee complainku waa iska jiraa, dad complain gareynaya waa jiraa, complain la'aan ma jiro. Farxad bayna noo siyaadinaysaa dadka maaragtay inay noo complain, aad bayna u farxeennaa. Bulshaduna runtii aad iyo aad bay ugu farxeen. Hadda dad baa dhaha war aan sawirta sawirnaa dhahan, dad baa dhaha war kor aan korno oo aan fifiirino kora, waxuma diidno, soo dhoweynaa.
Waxyaabaha sharaabka, shaaha iyo waxaas, tusaalahaan sharaabka kale qaboojiyu u baahan yahay, shaaha oo kale inuu kulul yahay baa la rabaa. Marka talaagada qaboojiyaha iyo dhammaan adeega farxalkii, markii haddii dadka halkan wax kaaga cunaan oo kale, ma gaadhigii saaran yihiin?
Runtii weli ma arag qof yidhahda ii farxal, sababto waxaan waa to go. Laakiin firijeerka waa ku jiraa, waa kaas firijeerkii, farxalkiina waa kaa. Qofkii biyo caadi rabana waa sida lafteeda uu ka cabbi karaa. Dhammaan gaarigaan ku xirnay. Shaaxii waa kan, waxaa ku jira haa talaagada ku jira, asana waa kululays. Markuu shaaxa kululaado markiiba maaragtay ama qabow noqdo mise dhimo, waa kuleyl buu noqonayaa.
Marka talaagadii wuxuu dhan alaabtan korontada ku shaqaysaa oo gaari ku xiran?
Alaabtan, yes, alaabtan wuxuu ku shaqeeyaa laba nooc buu ku shaqeeyaa. Hadda nalka waxaa kuu daaraya waa interface baalka la yidhahda kuu daaraya oo gaariga kuu saaran. Kanna waxa weeyaan marka wax la shiidayo baan kicinaa.
Dushiisa ku shiidaysaa?
Halkaana ku shiidnaa halka.
Waa cajiib. Waayo, marka waxaan rabaa gaadhigan iyo ganacsigan
Canshuur iyo waxyaabo lagaa qaaday ma jiro?
Haa, annaga canshuuraan bixinaa. Gaarigan waxaan bixinaa, wasaaradda ganacsiga waa bixinaa, wasaaradda maaliyadda waa bixinaa, dowladda hoose waa bixinaa. Waxaan kaloo bixiyaa bil kaste lacag kaloo extra ah oo la yidhaahdo dalgaag baan bixinaa, oo haddee dowladda hoosaa qaadata, oo haddee baabuurka ganacsigiisa maalin walba layska rabaa, bil kasta layska rabaa.
Dhinaca caqabadaha oo kale, maadaama ganacsigu yahay mid magaalada ku cusub.
Haa, waa jiraan. Hadda wasaaradaha dhowr meelo aan fadhiisanay waa laiga soo eriyey, maaragtay, askarta meesha joogta kule naga soo eriyeen. Halkaan aan taaganahay hadda, halkaan aan taaganahay, dad baa igu qabsaday oo dhaheen annagaa nalaga dudumiyey, marka maxaad ugu iibsan? Aniga waxba kuma iibsana, waxaad ugu iibsanaysaa bay ku dhahan. Marka waan runtii waa qanciyey, waan tusay.
Adigu waxaad ka mid tahay dadka dalka joogay mise dhinaca qurbada?
Anigu runtii qurba joog baan. Qurbada aniga waxaan waddanka ka tegey maalintaan qalinjibiyey baan waddanka ka dhoofay. Waxaana ka baxay jaamacadda Gaheyr, lawyer baan ahaa. Maaragtay, maalintaan qalinjibiyey maalintaasaa waddanka ka baxay, waana 1984-tii. Intuu ka tegey waddanka 1984-tii, soo laabtay 2018.
Soomaaliya waxaa la sheegay in shaqo la'aan ka jirto, qurbaha ay dadku aadaan si ay fursado shaqo u raadsadaan. Marka adiguna qurbaha ka soo laabatay oo halkan baad shaqo abuurkaa ka bilowday, maxaa kugu kalifay?
Runtii aniga waddanka waxaan ka soo doontay tijaabo. Waxaan tijaabinayey, tijaabadaas waxaa ka mid ah macdan baarinta. Macdantaan baaray, macdanta 2 sano baaray. Marka kadibna waan ka helay. Marka waxaan idhi hawadaan macaanta badan oo wanaagsan maxaa ku filaysaaba, qabow iyo waxa maaragtay hasal iyo xaggana waa nin shaqaystaan hadde. Alxamdulilah rabbi, nolosheeda aad baan reerkay reer dhan baan xagga ku leeyahay. Marka waxaan aad u jeclaystay marka waddanka inaan fiiriyo. Dhowr waxaan ka abuuray mashaariic oo kala duwan. Marka mashaariicda alxamdulilah way shaqaysay. Tanna dee hal habeen baan anoo hurdo baan baabuurkan ku riyooday. Marka riyadii subxi waaga markuu ii baryaba baabuurkaan gada, hawshan oo ku bilaabay, shaqadii aan ku bilaabay, anaa gacantayda ku shaqaysa, anaa gacantayda ku hagaajiyey.
Mahaminaysaa inaad sii horumariso ganacsiga?
Haa, aad iyo aad. Hadda waxaan soo wadaa baabuur kaloo ka duwan, noocyo cajiib leh, oo waxaan filayaa xataa qofka hadduu isku dayo inuusan keeni karin. Noocaas baan soo wadaa insha Allah biidin karin. Kaasna wuxuu noqonayaa waa casho ama qado noocaasuu noqonaya, maa ka waa ka duwanaanaya biidin Illaahi kare insha Allah.
Dadka inta badan aaminsan Soomaaliya inay shaqo la'aan tahay, maxaa
Wallaahi anigu Horta runtii qurbaha xilligan hadda lagu jiro nolol ma taalo.
isbeddel u raadsanaya?
Anigu waxaan dhihi lahaa waddankan wax ka wanaagsan oo ka fiican oo la heli karaa ma laha. Dhaqan ha noqoto dhinaca hawada, lifekii dadku waxay ku leeyihiin waa saan kuu sheegay. Qof walba wuxuu leeyahay war shaqa waddanka ma taallo. Waddanka shaqa waa taalla.
Mahadsanid Xaawo. Barnaamijkii xulashada ayaad dhegta ku haysaan. Dalka Kenya waxaa kusoo gabagabowday doorasho ay ku loolamayeen William Ruto oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo mar madaxweyne kasoo noqday Kenya. Doorashadaasi oo uu kusoo baxay William Ruto ugu dambeyn. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya sidee bay u arkaan guusha William Ruto, madaxweynaha cusub ee Kenya? Iimaan Rashiid waxa uu ka mid yahay dadka waxgaradka ee ku sugan dalkaasi Kenya. Waxaan ka wareysanay siday u arkaan doorashadii ka dhacday dalkaasi. Lakimaan ayuu u waramay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin, Ilahay baa mahad leh. Daljir, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeyo aragtidayda waxaa weeyo, horta waan soo dhawaynaynaa madaxweynaha cusub. Soo dhaweyn kadib, ninkan wuxuu ahaa 10 sano ayuu wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Uhuru Kenyatta. Marka asaga dabeecadiisa iyo qaabkiisa dad yar baa yaqaanay, laakiin ninka la garanayay wuxuu ahaa madaxweynaha dalka ka ahaa Uhuru Kenyatta ahaa. Marka Uhuru Kenyatta haddii waxa weeyo dad saaxiib la ahaana waa jireen, dad ay mataqaana si kale isu waxayna waa jireen.
Marka waxa weeye wuxuu ahaabo maanta waxa weeye ninka meesha yimid waa William Ruto. William Ruto yimid maanta. Marka waxaa la filayaa isaga inuu weji cusub la yimaado oo dalka iyo dadka siduu iskugu wadi lahaa asaga ayay u taallaa. Marka gaar ahaan annaka Soomaalida rag siyaasiyiina oo aad iyo aad u ammaanayo, aad iyo aad u ammaanayo, oo ninkaanu inuu maxaan ku dhahaa diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo gobol ahaanba Soomaalida uusan waxba u dhibaynin, waxna u tari doono. Rag badan oo siyaasiyiin ah oo siyaasiyiinta Kenya ah oo aad iyo aad u ammaanayo ayaa jiro, gaar ahaan Aadan Barre Ducaale oo xisbigiisana ka mid ah, saaxiibkiisna ah, ayaa aad iyo aad u ammaanay. Soomaaliduna ammaantii Aadan Barre Ducaale ay ku doorteen. Marka waxaa weeye Aadan Barre Ducaale waa nin geesi ah oo aad iyo aad oga hadlo arrimaha Soomaalida iyo diinta iyo difaaca mar walbo aad iyo aad oga hadlo oo difaaco oo maxaan ku dhahaa hadday diin tahay iyo hadday dhaqan tahayba Soomaalida aad u difaaco iyo muslimiinta oo dhanbo.
Waayahay.
Marka waa nina hadalkiisa la gabanin. Marka kambeynkiisi bay ku jirtay, war ninkan hadda ma taqaannaa doortan layn leeyahay diintiinana waa u daran yahay, dhaqaalihiinana waa u daran yahay, waana in dhibaateyn doonaa, laakiin anigu ninkan doorta in leeyahay diinta iyo dhaqaalihiinna iyo nidaamkiinna inuu wax u tarama waxba u dhimahayo. Ninkaasaa horta kambeyn saxa u sameeyey ninkaas, waan lagu aqbalay oo Soomaalidu waa ku doorteen. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa sidaasuu Aadan Barre Ducaale oo saaxiibkiisa noogu ammaanay inuu noqon doono dalka guud ahaanna uu si fiican u dhaqi doono, gaar ahaanna annaka Soomaalida ah uu maxaan ku dhahaa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dhaqaalaheenna uu horay u sii dhigi doono, usan dib noo dhigi doonin.
Waayahay Iimaan.
Taasaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Waaya Iimaan, durba markii lagu dhawaaqay natiijada ah in William Ruto uu noqday madaxweynaha dalka Kenya, qeybo ka badan oo ka mid a dalka Kenya, siiba Nairobi, Soomaalida joogta aad bay ugu farxeen arrintan. Meelo kaleoo laga dabaaldegay ma jirtaa guusha William Ruto?
Waa jiraan meelo badan oo laga dabaaldegay, inkastoo dadka ma taqaannaa ay waxyaalo badan xeerinayaan, haddana dad qalbiga ka dabaaldegay, dad qalbiga iyo lugtaba ka dabaaldegay labadaba waa jiraan. Marka waxyaalo badan baa la xeerinayaa oo waxaa weeyo dabaaldegu marna dhibaatuu keenaa, marna waxaa weeyo marna dee waa farxad. Marka dad badan wax badan xeerinaya waa jiraan, laakiin ninkan guud ahaan dalka, gaar ahaan dhinaca Soomaalida, aad iyo aad baa looga soo dhowey.
Waayahay, dhinaca xiriirka Soomaaliya Kenya oo kale, iyadoon ogsoonnahay in dhowaan heshiis laga gaaray khilaafkii dhinaca Kenya Soomaaliya, ninkan cusub William Ruto sida la sheegay markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa xataa arrimaha badda ee madaxweynaha Kenya uu ku qabsaday, sida wararku sheegayaan, oo ah inuu daayo faragelinta uu ku hayo Soomaaliya. Sidee noqon doonaa xiriirka Soomaaliya Kenya markaa hadda u fiirisa madaxweynahan cusub?
Wallahi madaxweynaha cusub horta waxa weeye madaxweynaha annaga Soomaaliya ayaa maalin dhow yimid, heshiisna la seexday madaxweynaha hadda xukun ka sii degayo, iyadoo markaasna dad badan ay ku talinayeen in la sugo dowladda cusub. 20 iyo 19 cashaa ka 20 cashaa ka dhimanay doorashada umalaynaa, maalmihii wax yar baa 3 wiig mi ahayd wax ka dhimanaa maalmihii uu madaxweynaha anagu halkan inta yimid uu heshiiska saxiixayay. Dad badan oo aqoon-yahana Soomaali ah waxay ku talinayeen in ma taqaannaa heshiiska dowladda cusub lala sugo. Xataa waxa igu maqaalaa ma hubo, laakiin inuu madaxweynaha cusub oo hadda yimid uu xataa madaxweynahana kula taliyey, war arrintan campaign weeyo, waxaa weeyo nimankan campaign bay u noqonaysaa arrintan heshiiskaada ah, annakana eed ha naga gelin, maxaan ku dhahaa, adiguna meel cidlaha ku dhicine dib u dhig, markii doorashada kadib aan is aragno, uu yidhi, laakiin ma suurtoobin. Marka madaxweynihii haddii heshiiskaas galay, kolley Kenya waa isku dan, danteeduna waa mid guud. Marka waxaa laga yaabaa in haddii inay meeshiisa ka sii socoto oo uu madaxweynihii Soomaaliya iyo asaguna ay dib u heshiiyaan, hawshii lagu heshiiyeyna ama wax lagu daro ama wax laga dhibo, waa wax suurtagal ah, laakiin hadda ma dhihi karno saasay noqon kartaa.
Wax caqabadaha miyaa jiray baa la isdhihi karaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, uu ku hayo Soomaalida ee Kenya oo uu ninkan wax ka bedeli karo?
Wallaahi caqabada hadda muuqda ma jirin, caqabada muuqda ma jirin, laakiin siday nimanka siyaasiyiinta dadka u sheegayaan, wixii dowladdan cusub oo imaan lahayd oo ninka odagaa madaxda looga dhigi lahaa ayaa dhibaato ku ah baa la sheegayay. Laakiin awal hadda wax dhibaato ahoo gaar ah, inkastoo mataqaanaa ay jireen, maxaan ku dhahaa, dad badan oo la dhibaato lagu sheegay oo ama xabsi ahaato ama maxaan ku dhahaa si kale ha ahaato, dhibaatooyin kale oo xagga nabadgelyada inkastoo ay jireen, haddana wax gaab mataqaanaa wax hadda saas oo hofarta lagu sii fiiqi karo ma aysan jirin. Marka si kastaba ha ahaatee, arrinta waa gacan caban ku jirto. Madaxweynaha cusub wanaag badanna waa noogula sheegay, waana ka rajaynaynaa wanaagga lagu sheegay inuu ka soo baxo, khaasatan Aadan Barre Ducaale oo saaxiibkiisa ayaa kaambaynkiisa lagu doortay. Marka taasaan rajaynayaa inuu siduu Aadan u sheegay ay u dhawoobi doonto.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Imaan Rashiid oo ka mid ah Soomaalida ku sugan dalkaasi Kenya. Haatana Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in la gubay ceelbiyood ku yiilay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, ayna ka dhaansan jireen sida uu sheegay 27 tuulo dad ku nool oo ay abaaruhu saameeyeen. Isagoo arrintan ka hadlayna waa kan.
Dadka Soomaaliyeed ee muslim ama ummadda muslimka ama ciday doonto ha noqoto, meeshaan waxaa ka jira waad arkaysaan, halkan waxaa ka dhacay waad arkaysaan. Waxaan rabnaa cid kasta oy khusayso, ama ha noqoto dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare muxuu ah Xamse, ama ha noqoto madaxda stateka ee ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, ama ha noqoto hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan, ama ha noqoto dadka muxsiniinta Ilaahay waxsiiye. Meeshaan waxa ka jira waad arkaysaan, halkan wax yaalla waad aragtaan. Halkan oo keliyana maaha, tan waxaabuu u fakaday guryihii iyo raashinkii waa u badbaaday. Ceelka unbaa laga gubay, kuwa ceelkiina laga gubay, raashinkiina laga gubay, caqaladiina laga gubay. Tuuladan waxaa hoos imanayay waa magaalo weyn. Guddoomiyaha degmada Maxaasoo garabkayga taagan wuxuu leeyahay 27 tuulo ayaa ceelkan, 27 deegaanoo tuulooyin ayaa ceelkan biyo ka qaadan jirtay. Sidaasuu noo yaallaa. Qofka ceelkii laga gubay, ee raashinkii laga gubay, ee gurigii laga gubay, ee aan weelo wax ku cuna haysan, ee weelo biyo ku qaata haysan, abaarna joogay 2 sano aan roob ku dayin, maxaad is leedihiin? Waa ficlo cadownimo, waa ficlo wuxuushnimo. Fiiri, aadami wax kasta ku dirirsani ma jiro. Dadka muslimka iyo kuwa Baybalka aaminsan waxaa ka dhexeeya oy isku ixtiraamaan oy heshiis ku yihiin bini'aadanimada. Shabaab wax lagala heshiin karaa ma jiraanba. Bini'aadanimo kuma oggola oo muslimnimadii ayaa keligood qaatay oo sidaanay dadka maxuusta, dadka masaakiinta ula dhaqmayaan. Shalay markay ceelkan qarxinayaan, dee ilaa eriya geeskaa ilaa geeskaa xoolaa hornaa oo taagnaa oo ceelkan biyo ka rabay. Xoolihii iyo ummaddii iyo dhaankii iyo geelii iyo arigii oo taaganay ku hor qarxiyeen. Ma aha diin muslimna, ma aha otodhagisna, ma aha kiristan, maaha bini aadan ku dhaqmo waxay ku dhaqmayaan ma jiro.
Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii Xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya xaruntiisa Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad ka dhagaysanayseen guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya. Intaan barnaamijkan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiin.
Qaacishow.
Sida mayay arooryaal miiraale soo kacay, meel mahigaan jilbaadhigay.